18 ruux oo shacaba ayaa geeriyooday, lix kalena waxaa la sheegay inay ku dhaawacmeen kadib markii miino waddada dhinaceeda lagu aasay ay ku qaraxday gaari noociisu yahay basaska yaryar ee dadweynuhu ay raacaan. Qarax ayaa waxa uu ka dhacay inta u dhaxaysa deegaanka Lafoole oo 20 kilomitir galbeed ka xiga magaalada Muqdisho, islamarkaasina u dhow degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ayaa waxay sheegayaan in xilligaasi qaraxu dhacayay ay meeshaasi marayeen gaadiid ay wateen ciidamada militariga waddanka Soomaaliya, sida uu sheegay, sida wakaaladda wararka ee Reuters uu sheegay mid ka mid a darawalinta kale ee jidkaasi isticmaalayay. Waxaana la rumaysan yahay in qaraxaasi loogu talagalay ciidanka dowladda ee xilligaasi isticmaalaya jidkaasi, balse gaadiidka ciidamada ayaa meeshaasi ka gudbay iyagoo aanay dhibaata soo gaadhin. Al-Shabaab ayaa inta badan waxay beegsadaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM xilliyada ay isticmaalayaan jidadka ka baxa amaba soo gelaya magaalada Muqdisho.